Layaabkan ma aragteen? Sawirka meesha niiga muuqdo waxa waaye guryo oo la gadayo waaye. Kaniisada oo ku taala Mexico dadka waxay ka gadaysaa guryo ku yaala jannada. Buy land in heaven. Yani guriga waxaa ka gadanaysaa jannada. Dadka waxay ugu sheekeeyeen inay guri ugu sii gadayaan jannada, ee gadayaan mitirkii oo laba jibaaran $100. Kaniisadan waxaa horjoogo ka ah nin lagu magacaabo Thomas, ama wuxuu ku yahay adi wadaadka oo kaniisada joogo ka yahay. Ninkaas wuxuu sameeyey barnaamij ah inuu dadka ka gado dhulka gado oo uu si damaanad qaadi karo qoysaska meesha degi lahaayeen jannada. Ninkan wuxuu leeyahay page internetka ku leeyahay, pagekaas oo muujinaya sawirka oo meeshan soo saaray iyo lacagta iyo waxa dhan. Xataa waxaa ku qoran pageka internetka, waxaa ku qoran in aad ku iibsan kartid nooc walba lacagta ku dhiibi kartid: Google Pay, Apple Pay, Visa, Mastercard, yacni cash. Muhiimad waxaa bis lacagta inuu kaa qaato. Waxaa la yaab leh dadka oo laakiin oo warkiisa ka yeelay oo dhulka sii iibsanayo see ku yeeleen. Waxaa kale warbixinta lagu sheegay khiyaanadii oo ugu dhiiraneed taariikhda inay tahay. Kaniisadana magaceeda waxaa waaye End Times ama dhamaadka waqtiyada. Xataa kaniisada magaceeda iyo barnaamijka oo wato yani way isi hoos galayaan oo End Times waaye, like meel sii diyaarso oo kale. Laakiin ma ahan midaan mid ugu horeysay ama wixii ugu horeysay ama oo kaniisad ay sameyso oo sidaan oo kale. Hadda ka hor 2018 waxaa dhacday mid kasoo jeeda asalkiisa Zimbabwe oo kaniisad ku taala Uganda wadaad ka ahaa inuu dadka ka gado sidaan camal dhulal iyo waxaas ka iibiyo, oo asoo dhahayo dhulal nii gadaa jannada. Laakiin midkaas kan wuxuu dheeraay, wuxuu ku darsaday tickets ama tikityo, qofkiiba ticket oo u jaraayay, wuxuuna qiimihiis ahaa $533 ahaa qofkiiba. Laakiin midkaas waa la qabtay, waa la xiray, ummad waa laga qabtay. Laakiin midkan hadda ma arkin warbixin sheegaysa in la xiray. Okay.